Sawirkani waa 40 Falastiiniyiin arday ah oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxa ay dhammeeyeen oo xafideen Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ayna wadeen tanii intii uu bilowday dagaalkii Gaza. Goobtuna waa Rafax, waa xuduudda u dhaxaysa Gaza iyo Masar, waa goobta Israa'iil ay ku hanjabayso in ay weerarto. Kani waxa uu ka tirsan yahay golaha wasiirada Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku hanjabay Ramadaanka ka hor ama Ramadaanka gudihiisaba in ay weerari doonaan Rafax haddii aanan loo soo gacangelinin maxaabiista laga haysto ama dadka laga hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Magacaygu waa Mustafa Cali. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biro, saaxiib ka dhigo, buttonka share-na taabo, saaxiibada la wadaag. Maantay barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa xaaladda Gaza, laakiin qaybta ugu horeysa waxaynu ku bilaabi doonaa sheeko yaab badan oo ka imanaysa dhinaca iyo Rafax. Inkastoo dadka ku nool xuduudda ay soo gaarayaan ama dhagahoodu ay ku dhacayaan, laga maqlaya caalamkao dhan hanjabaado uga imanaya militariga Israa'iil iyo maamulkiisaba, taasoo ah in ay weerari doonaan oo ay dhulka la sami doonaan waqtigii ugu dhow, daqiiqad walbana la weerari doona, isla markaasna mararka qaarna ay gaaraanba duqayman oo markaa dad lagu dilay goobtaas. Waa meesha hadda dadka Falastiiniyiinta ugu badan ee kasoo qaxay Gaza ay ku nool yihiin. Waxaa la sheegaa dadka ku nool inay gaarayaan 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo shacab iyo caruur iyo dumar ah. Laakiin arrin yaable ayaa meesha ka dhacday, barnaamijka iskula arki doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij iskula fiirin doonaa laba mowqif oo yaab leh oo ay kala istaageen labada dhinac ee Falastiiniyiinta, waa Xamaas iyo Fatax, labada nin ee kala hogaamiye Maxamuud Cabbaas. Barnaamijka iskula fiirin doonaa. Arrinta kaloo yaab kale oo aan barnaamij kusoo qaadan doono waxay tahay Philip Lazzarini, ninka hogaamiye UNRWA, oo mowqif yaab la istaagay, si adagna uga hadlay dhaqdhaqaaqa iyo culeyska ay ku wado hay-adda Falastiiniyiinta u adeegtay UN kana u qaabilsan ee UNRWA loo yaqaano. Guud ahaan barnaamijka maanta qaybahaas ayaan iskula fiirin doonaa. Sheekada yaab kale, 40 Falastiiniyiinta ah ee dhalinyarada ilmaha yararka qur-aanka xafiday, maxaa u suurageliyay? Maxay tahay mowqifka adag ay istaageen? Jaraa'idada caalamka maxay usoo qaateen afar ciyaal oo quraan 40 ciyaal oo qur-aanka xafiday? Marka hore bal adiga laftirkaaga ila daawo fariintan muhiimka ah, kadibna waan isku soo noqonaynaa barnaamijka qaybtiis dambe aan uga hadlayna qaybahaas.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Intaanan idiin bilaabin sheekada 40-kan ilmaha reer Falastiin ee hal mar qur-aanka Ilaahay xafiday, xafladda yaabka loo dhigay, jaraa'idyadana ay soo qaateen, warbaahinta laga hayo, waxaan rabaa marka hore inaan idiin bilaabo labada mowqif ay kala istaageen. Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxa uu mar kale ku celiyey go-aanka Xamaas ee ah in aysan Xamaas wax heshiis ka gelin, gorgortana ka gelinin wax xabajoojin la dhaho ilaa kooda ugu dambeeya inta uu nool yahay. Waxa uuna ku sheegay sida keliya ay ku joojin karaan inay tahay in Israa'iil ay iskaga baxdo goobihii ay soo gashay, xabaddana ay joojiso, shacab Falastiiniyiinta ay ka joojiso, maxaabiista laga hayana lasoo daayay. Haddii go-aanka uu hirgeli baayo, buu yidhi, waxaa arrintaa ishortaagay Netanyahu iyo maamulkiisa, annaga shaqo kuma lihin, ayuu yidhi. Israa'iil waxay filaysaa marka, maadaama ay sida iyaga sheegeen cadaadis badan ay saareen oo markaa dagaalka ay sii labalaabeen, militarigooda duqaymanka ay sii badiyeen, waxay yidhaahdeen in ay Xamaas qaabka ay bedeli doonta. Baaqi dhowr jeerna lagu celiyey uu ahaa inay bal qorshe kale iyo wax kale la imaado oo heshiis lagu gaari kara, maxaabiista Israa'iil lagu soo gacangelin karo, dagaalka iyo duqaynta lagu hayo Falastiiniyiintana loo joojin karo. Taas markay diideen, marka ay ku mowqifka istaageen Xamaas, waxaa asagana hadal yaab leh isbuucan ku hadlay Maxamuud Cabaas oo intii dagaalka uu socday hadalladiisu gaabnaayeen ama hadallo iska daciifnimaa ku hadlaayay. Dabcan waxa uu isaga goobta uu ka taliyo waa meel la haysto oo Falastiin. Fatax oo dhanba waa dad isdhiibay sida la aaminsan yahay, ogolaaday in maaragtay ayagu ay noqdaan dad laga dhex maamusho ama la xukumo. Laakiin Gaza, qaybta Gaza oo dhanba dhinaca Falastiin, dhinaca Xamaas maamulaysa ama maamusho, way diideen inay isgacangeliyaan ama ay isdhiibaan. Muxuu yiri marka Maxamuud Cabaas? Maxamuud Cabaas wuxuu eedda dusha ka saaray, waa meel ay ku dhinteen taqriiban dad gaaraya 30,000 oo shacab ah, oo intooda ugu badan shacab ay yihiin, dumar ciyaal ay yihiin, meel ay ku dhinteen buu wuxuu leeyahay waxa ay wax ka socon la'yihiin Xamaas. Xamaas keligeedu dusha ka saaray. Xitaa hadduu u qaybin lahaa waxbay ahaan lahayd, hadduu dhihi lahaa Israa'iil militarigeeda iyo wuxuu wax ka socon la'yihiin, laakiin wuxuu yidhi arrintii oo dhan wuxuu kusoo koobay Xamaas dusha ka saaray. Wuxuu yidhi weliba wuxuu sii raaciyay hadal ah waxay u afduuban tahay, iyagay u afduuban tahay ayuu yidhi, in amni laga helo deegaankaas. Su-aasha la isweydiinaa marka waxay tahay, amniga muxuu noqonayaa inay militariga Israa'iil sii haystaan ama dhahna xitaa haddii laga saaro oo Xamaas ama ay ka baxaan iyaga iskaga tagaan, wax qorshaa uu asaga u hayo ama adduunku u hayo? Israa'iil waxay si cad ku celcelisay in waxa loo yaqaano heshiiska ama ogolaashaha labada maamul ee isgarab yaallo, midna ay Falastiin tahay, midna ay Israa'iil tahay, inay ka dhalato deegaankaas. Wuu diiday Netanyahu, si cadu u diiday. Maraykan wuu ku celceliyey. Maraykan iyo reer galbeed iyo wadamo badan, Carab iyo ay qorshaha ay wadeen waxay ahayd bal xitaa in Israa'iil dowladnimadeeda loo aqoonsado, Falastiinna dowlad ay noqoto, uu ogolaado. Wuu diiday. Waxay dhaheen wax ay isu keen dhaamaan. Xitaa wuxuu yidhi Fatax iyo Xamaas waxba iskuma keen dhaamaan, mowqifkooda meeshuu taagan yahay. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, walaalaha qiimiga lahow, ayaanu gelaynaa oo ah xaflad yaable ayaa ka dhacday Rafax. Waxay noqotay xafladdii ugu xiisaha badnayd, ku tusaysa dadkan adkeysigooda. Marka waxaa baraha bulshada soo qaatay oo kuwa maaragtay social mediaha ku jiro Israa'iil aada u taageersan ayaa soo qaatay, iyagoo ka dhiganayay maaragtay xifaaltan iyo ku kajamayay ilmaha yararka ee Falastiiniyiinta ee Qur-aanka 40-ka xafiday. Ayagoo sawiraday gelinayeen, qaar waxay kusoo qoreen dugsaraa la dhameeyey, qaar waxay dhaheen jaamacadaa la dhameeyey, hadallo noocaas oo kale ah. Laakiin waxay iloobeen wixii ugu qiimaha badnaa ee qof muslim uu dhimayn lahaa inay dhallinyaradaas xafideen oo ay diyaariyeen, oo dadka ku ugu qiimaha badan inay kusoo biireen. 40-ka dhalinyarada ah xafladooda aad baa dad badan oo muslimiin usoo dhaweeyeen. Waxaase dadkii ku gajamayey ayaga laftigooda la yaab ku noqotay jawaabaha ay dadka kaga falceliyeen, oo ah in lala yaabay dad la leeyahay berri ama berri dambe waa laydin duqayn doonaa, meeshiin waa la burburin doonaa, guryahoodii hore looga soo qaxiyey, qaarkood waalidkood la dilay, ehelkoodii la baabi'iyey, inay intuu dagaalkaa socday meel kastay usoo qaxaan Qur-aankooda ay wateen. Haddaba dhallinyaradaas waxay Qur-aan ku xafideen madarasada ama iskuulka loo yaqaano Shafa Amiir School, iskuulka lo ee ku yaala Rafax, xuduudda Masar iyo Gaza udhexayso. Waa meesha Israa'iil ay ku celcelinayso in ay weerarayso. Xaflad qurux badan ayaa loo dhigay ayaga dhexdoodii, inkastoo goobtay wax ku baranayaan ay tahay meel runtii xero qaxootiya, teendho hoosteeda. Iskuulka ay wax maahan iskuul kuraas iyo fasallo qurux badan iyo qalabka aad ka filan karto iskuul wax lagu bartay ilmo yaryar, meelo ay ku mashquulaan ay ku ciyaaraan iyo ma lahan. Laakiin haddana ilmaha yaryarka waxay dhexda u xirteen inay wax bartaan. Marka falcelinta yaab kalaa waxay tahay, dadka dhan waxay leeyihiin: "War ilmaha waa ilmo yaab leh, war dadkan geesisana, dad iyaga burbur iyo dagaal uu ku socdo, laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku sharxay, uu ku nuuriyey inay Qur-aanka xafidaan." Hal mar waxaa isla qalan jibisay 40 xufaad ah oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xafide. Waxay noqotay fariin kaloo yaab leh oo ay dadka Falastiiniyiinta direen, oo ah waalidka iyo ilmahaba in ay quusanaynin si kasta oo dagaal iyo dhib iyo degaankooda loo burburiyo. Ma helin garabka ay ka filan kareen dad badan oo Carabeed ama maamullo badan, hoggaan badan oo Carbeed. Tusaale, kuwa ugu dhowaa Masar oo kale, hadda waxaa la sheegay inay dhisayso maarata derbigii ugu weynaa abid, kaasoo ay leedahay Falastiiniyiinta soo qaxayso ayaanu ka xiranaynaa inaysan annaga noogu soo gelin Masar. Si haddii loo fiiriyo waa arrin wanaagsanoo Intii ay ogolaan lahaayeen in Falastiin dhulkooda inta laga soo qaxiyo Jordan iyo Masar iyo la dejiyo, waana qorshaha Israa'iil rabto. Khazo dhan inay faaruq noqotay rabtaa, kadibna ay dad Israa'iiliyiina la geeyo. Dhinaca kale haddii la fiirina, dad dhaawaca ku jiro, dad waayeela ku jiro, ilmo yaryaroo dayacan, option kale aan haysan. Hadday iyaga maaragtay Israa'iil aysan nabad ama xal kale uga keenaynin, aysan dadkaa duqaynta kala hadlaynin oo ay dadkaas difaacaynin, inay haddana iyada xuduudda kasii xirato, dad badan waxay sheegeen inay tahay wax runtii damiir xumo ah. Xitaa mararka qaar ayagu marka waxay leeyihin waxaa nagu soo fakanaya xadad iyo number aan anaga aan awood u lahayn inaynu siino deegaano iyo maaragtay nolol ku filan inaynu u samayno. Sidaas darteed xuduuddaa laga xirtay. Intaasoo dhiboo ku socda marka deegaanadoodii oo la buriyay. Khan Yunis Hospital, isbitaalka ugu weynaa ee koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis ku yaalay, Israa'iil way galeen. Waxay sheegeen inay qabteen 100 iyo dhowr qof oo ay ku eedeeyeen inay argagixisan yihiin, sida iyaga sheegayaan. Waa dad marka qaarkood isbitaal ku jiray xanuunsanaa, qaar dhaawac ahaa, qaar isbitaal gudihiisa qaxootinimo usoo galo kusoo qaxay. Wixii oo dhan way qabteen. Dadka dhibkaasoo dhan ku socdan dhinaca kale markaa fiiriso, wallaahi dadkan waxaa is leedahay bani aadamka hadda joogo oo shacabkan ka hadlaya wax kale dheer yihiin. Maxay tahay? Ka waran waxbarashadooday wataan, wixii ay baran karaan ay baranayaan, noloshoodii magaalo meelaha qaar iyadoo duqaynta ay ku socoto ayay dadku banaanka raashin iyo cunno ku gadanayaan, beeca uu ka socdo, ganacsi uu ka socda. Qaar baa aroos dhiganaya, xaflado aroos dhiganaya. Waa dad dhinac laga dilay dhinacna ka dhalayo sii socdo. Si kastaba ha noqotee, waxaa isna hadal yaab leh jeediyey Benny Gantz oo hore u ahaa wasiirka difaaca Israa'iil, usoo noqday wasiirka cadaaladda, haddana ka tirsan wasiirada Netanyahu, wasiirka dagaalka, wasiir koox wasiiraha oo loo abaabulay loo yaqaano wasiirada dagaalka ayuu qayb ka yahay. Waana generaal hore oo militariga Israa'iil ka tirsanaa. Wuxuu ku hanjabay, wuxuu leeyahay haddii Ramadaanka, bisha Ramadaan intaan la gaarin lasoo dhiibin dadkana laga haysto Rafax, dhulkan la sameyn waa meel ay ku nooleyiin 1.5 milyan Falastiini qaxooti ah, dhulkan la dhigay, dhulkan la sameynaa buu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, waxaa hadal geesinimo leh oo yaab leh ku hadlay madaxa UNRWA, ninka loo yaqaano Philip Lazzarini. Philip Lazzarini waxay Israa'iil xoog ku saartay inuu iscasilo, ku celcelisay. Isna wuxuu leeyahay isma casilay, ilaan iscasilaadeedu wuxuu leeyahay wax macnaha uma soo kordhinayso hay-adda Falastiiniyiinta u qaabilsan qaxootiga UN-ka, UNRWA. Haddii laga joojinayo culeyska iyo cunaqabataynta, waan iscasilayaa buu leeyahay. Hay-addaas waxay hore Israa'iil ugu eedeysay qaar iyada ka tirsan inay qayb ka ahaayeen dadkii fududeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar sanadkii hore 2023. Sidaa darteed waxay leeyihiin waa inuu iscasilaa. Isagana wuxuu leeyahay wax iscasilaadan laygu celcelinaya waxay qayb ka tahay buu leeyahay maaragtay weeraro dadban oo Israa'iil UNRWA ku wado, oo ay ka mid tahay in Ashdood, goobta loo yaqaano, dekada loo yaqaano, wax iga soo degaan Gaza, waxyaabaha soo gala mucaawinada wax lamida, UNR waxay u socdo dhan culeysaa la saaray, cashuur aan loogu talagelina wax samafal loo wada in la saara la saaray, waa la xadiday, hadda waa la celiya xitaa wixii u socdo. Wuxuu leeyahay waxaasoo cadaadisoo la wado, maaragtay waxaa nalaga duqeeye buu leeyahay 150 goobood tan iyo dagaalka Gaza intuu socday ayay militariga Israel laga burburiyeen buu yiri. Waana goobaha aan loogu talagelin in wax la gaarsiiyo, waa goobaha UN-ka uu leeyahay, xerooyinka qaxootiga, iskuullada, isbitaalada, goobahaasoo dhan way duqeeyeen buu yiri. Si kastaba noqotay, wuxuu ku adkaystay go-aankiisa ah inuusan dhag u dhigin hanjabaad walba iyo wax walba soo gaaro oo uu adeegayo maaragtay shaqada uu hayo UN-ka, gaaraan hay-adda UNRWA oo shacabka Falastiiniinta u adeegto. Walaalaha qiimiga low, aan u ducaynaa shacabka, caruurta iyo dumarka Falastiiniyiinta ee ku dhiban Gaza iyo daafaheeda. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.